Sanad ka hor garoonkani waxa uu ahaa goob bacaad ah oo dhallinyaradu 20kii sane ee lasoo dhaafay ay kubadda ku cayaarayeen. Balse maanta waa garoon la mid ah kuwa caalamka oo waxaa la dhigay roogga macmalka ah si la mid ah garoomada kubadda cagta ee adduunka. Waxaa hadda bilaabanaya kulan u dhexeeya waaxaha Galbeed iyo Karaamo, kaasi oo ah koobka waaxaha ee magaalada Cadaado. Waxaana tani ay qayb ka tahay casriyeynka garoonka magaalada Cadaado ee Cadaado Stadium. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku bixisay casriyeynta garoonka magaalada Cadaado 150,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo dhallinyarada magaalada Cadaado gelisay hididiilo kubadeed.
Garoonkan awalkiisii hore bishii sideedaad sanadkeedii kale oo lasoo dhaafayay wuxuu ahaa garoon oo bacaad ah. Maasha Allah, hadeertan waxaa waaye waa garoon roog leh oo garoomada caalamka u eg, waa kaasaa naqiisa wada cagaaran. Marka waxaan leeyahay waa horumar ku soo hormartay dhinaca isboortiska degmada Cadaado, waana rajeynaa sidaani si ka badan inay horumar fiican u sameeyaan insha Allah. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya sida qurux badan ee dhalinyarta isboortiska u qurxiday, garoonka ugu dhistay, horumarkooda u istaagtay. Waan uga mahad celinayaa kuni kocher.
Garoonka kubadda cagta ee degmada Cadaado, garoonka sanad ka hor wuxuu ahaa garoon ciid ah oo habaysnayn, laakiin alxamdulilah jaanis u noqotay ciyaartooy iyo falsafad macalin ahaan inay jaanis u yeelasheen maantay in garoonka kubadda cagta ee degmada Cadaado oo sanadkan la dhigay. Maasha Allah, dadkii noo dhigay aad u mahadsan yihiin, ama xiriir ha ahaadeen ama guddi ha ahaadeen, shaqo fiican ay qabteen.
Garoonku maanta waa ka bedelan yahay sidii hore, walow asagoon dhammaystirnayn oo kambanigii uusan weli fasixin shaqada loo idmaday aan ku furnay koobkan waaxyaha degmada Cadaado. Misna garoonku sidii hore iyo jawigii hore iyo jawi lamida midna maahan. Waxaad dareemi kartaa in boqolaal reer Cadaado ah ay daawasho u soo tageen. Dadka u soo daawasho taga maanta awal uma soo daawasho tegi jireen, sababtoo ah garoonku wax badan ayuu iska bedelay. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa cayaartooyda iyo firfircoonida ka muuqata iyo niyadda ay leeyihiin maanta ciyaaridda ay ciyaarayaan iyo awal markuu garoonku bacaadka ahaa ciyaaridda ay ciyaarayeen.
Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka. Runtii isbeddel weyn ka muuqda garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Waana u jeedaa sidii hore sanad ka hor inuusan ahayn. Standard sports ayaa ka muuqda, rooggiya yaalla oo macmal ah oo 11 setkii ah. Marka dhalinyarada waxaan aaminsanahay jaanis fiican bay heshay. Waxaan kaloo aaminsanahay inay soo bandhigi doonaan ciyaaro oo aad u qurux badan sida hadda ka muuqata liigii intuu socdo.
Inkastoo uusan dhammaystirnayn casriyeynta garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado, ayaa haddana waxa uu ka mid yahay garoomo dhowr ah oo ku yaala deegaanada Galmudug oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaale ku bixisay sidii loo casriyeyn lahaa. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.